Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa cirka isku shareeray Qatar arrintii ay samaysay ee layaabka lahayd, sida farsamaysan ay rabtay Bakistan booskeeda inay ula wareegto. Arrintaasaan isdul taagi doonaa wax ka soo kordhay markab ay Hindiya ama India leedahay kii labaad oo la weeraray iyo wixii dhacay ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa Cumar Cartan albaabada u furmay iyo wixii soo kordhay, gaar ahaan maanta lacagihii la siiyey iyo martiqaadkii loo fidiyey. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalkan Trump. Guud ahaan waxaan ka hadli doonaa waa kan dabcan aan sii soconno. Almuhim, intaas ayaan ka hadli doonaa warbixinteena. Waxaan ku bilaabaynaa marka hadalkii Trump. Trump wuxuu leeyahay horta caawaan weeraraynaa Iiraan. Waa caawa, caawa ah. Caawa waa habeen ay Jimco soo galayso. Hadda waa Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa caawa. Ama dadna waxay u tahay habeen Khamiiseed, dadna waxay u tahay habeen Jimceed ay u tahay. Wuxuu leeyahay marka caawaan weeraraynaa Iiraan. Waa mar kale. Xalay waa weerarar moogta, ayana subaxaanay si fiican macnaha u weerareen. Marka caawa weerarka koley dhagaha noo taagan, waan arkaynaa waxa dhici doona. Ilaa haddeertaan oo habeen weliba ah oo aan duubaayo, wax dhacay haba yaraatee ma lahan. Kow, wuxuu kaloo ku daray waxaan kaloo qabsanaynaa, uu yidhi, jasiiradda Kharag, waxaana la wareegi doonaa shidaalka Iiraan iyo gaaskeeda. Arrin aad iyo aad u weyn, macnaha goodi. Marka istaabyadan uu sheegay weerarka caawa horta waan u joognaa, waxaa ka dhiman un macnaha caawa marka aan leeyahay hadda waama joognaa taqriiban, waa caawa, caawa way tahay. Marka xilliga koley saacadee la weerari doonaa ma naqaano. Marka taa horta waan joognaa, waan sugaynaa insha Allah hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Ama laakiin labadan kale ee in Kharag ay la wareegaan jasiiradaasi, inay shidaalka iyo gaaska Iiraan ay qabsadaan, waa goodi u muuqda pressure oo macnihiisu yahay Iiraanay haddeertaan intay goorigoor tahay heshiiska saxiixa ogolaada, ma samayn weyseen, markaas annaga saa samaynaya. Saasuu hadalkaa u egyahay. Halkaasaan taa uga tagaynaa, waxaan aadaynaa arrintan marka.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lacag gaaraysa 50,000 ku wareejiyey garsoore Cumar Cartan. Aad iyo aad hambalyo, Ilaahay ha u barakeeyo asagana. Madaxweyne, aad madsanta adigana.
Ganacsade Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay Liibaan ayaa musharaxna ah, musharax Galmudug inuu yahan filaya dabcan, ayaa wuxuu 50,000 siiyey garsooraha Cumar Cartan. Marka midaasi waa lacag, macnaha kulankan uu ka qaybgalayay intaa maalan 50,000 ma heli lahaa lacag ah marka la fiiriyo, magacan uu helay nama ka heli lahaa tusaale ahaan marka la fiiriyo intaba? Dabcan maya. Nacam, sumcad uu heli lahaa oo kuwan kuwa ka badan iyo uu kaga qayb galo lacag intaa ka badan 100 mar uu ka heli lahaa dabcan ha. Laakiin saddexda arrin hadda uu sameeyey ama uu la kulmay ayaa waxay tahay: kow, lacagna horta uu helay, in kole intan un ma ahan, insha Allah taala in loo helaya waan u rajaynaa Ilahay idinkiisa. Magac wuxuu helay haddii caalamka maanta qof helay ama ma dhihi karo qof magaca hadda saa helay ma jira say kula tahay, ilan guri muslim iyo guri gaal buu galay, cid walbaa ka hadlaysa. War cunsuriyiintii wax kale iska dhaafe oo magac qof aan la maqashiin karin muslim ah ayaa yani magaciisa iyo wadwada hadaladiisa. Marka magaciina meesha uu ka helay. Sidaasoo kale arrin saddexaad, albaab kalaa u furmay. Nacam, Yurub koob ka dhici doona Austria ayaa lagu martiqaaday. Waxaa beejkeeda soo gelisay qoladan oo markaa ciyaaraha iyo wixii lamidka dabcan u qaabilsan. Okay, pagekooday soo dhigeen. Saxaafaddii caalamka ayagana hadalka sidaasay u qorayaan. Marka u fiirso, saddex shay oo oonan hore u heli lahayn hal mar weliba ay isku helay. Saddexdaa shay qayb ka mid ah waxaa laga yaabi lahaa inuu mar dhow helo, laakiin qeybaha kale inuu mar dhow helo ma sahlaneyn. Yani waqti ay bil garaysmi lahayd. Yani maxaa yeelay ogow, hal mar qofka inuu lacag iyo magac iyo albaaba inay u furmaan oo adduun yani isku helo waa wax ku yimaada nasiib. Macnaha wax hal mar iska dhac ma ahan. Waxaa la dhahaa dhowrkii milyan qof hal qof oo dhinac walba nasiibka uu kaga soo aadaa jira, saasoo kale waa la dhahaa. Marka hal mar ayaa wuxuuna halkaa ka heleen helay oo ay ka mid tahay lacagtii oo magacii iyo Maraykankii loo diiday iyo Yurub oo dhehaysa noo kaale annaga yacnihii ciyaarahan. Weliba ciyaaraha waxaa lagu tilmaamay Agosti dhacayaan, waxaa lagu tilmaamay kuwa adiga aada u waaweyn oo Yurub laba wadan miya, ma aqaan, kolley adinka iga yaqaana, ay ku ciyaari doonaan. Marka tana waa taa. Cumar Cartan xaaladiisa meeshaasay maraysaa, maasha Allah. Halkaasna waa markab India ay leedahay oo weliba the second one ah, kii labaad, ayaa maanta waxaa lagu weeraray, gantaala lagu dhuftay. Weliba sida hadalka u qoran yahay waxa waa Maraykanka ayaa duqeeyey markabka. Yaa qoraya? U fiirso, The Independent qoraysa. Iiraaniyiinta waxay dhaheen nacam, haa, Maraykanka ayaa duqeeyey, ayadana way markhaati kacayaan. The Independent Maraykanka duqeey leeyahay. Waxaa ku dhintay marka way ha saddex ka mid ah ayaa ku dhintay oo naaquudayaashii ah. Naaquud ma laha horta, yacnihi naaquud. Almuhim, saasaan filaya inuu yahay macnaa, haddaanan khaldanin waad iga saxaysan biidn Illah tacaala. Marka saddexdaasaa ku dhimatay. Markabkan waa markabkii labaad ee India. Meelahan inta badan ee dhibaatada ka dhacdana, cidda wax ku yeelowda ee ugu badan waa dadka aanan waxba galabsan ama ku shaqada lahayn. Hadda duqeynta ugu badan Carabay ku dhacaysaa, wadamadooday ku dhacaysaa, ganacsigooda, falaadyadii, maxay, noloshoodii, waxbarashadii, waxaa odhanay saameynaysaa. Ayagana si toos oo mubaashir ah, yacnihi direct uguma lagu lahaa wixii oo ayaga wax qusay oo ay samaynayaan ma ahan. Haddana waa kaasa dhibtii ayagoo gaaraya, dhibtii ayaday haysataa. Kana waa kaa. Ugu dambeyn aan u imaano arrintan falanqeynteeda iyo layaabka ay leedahay. Waxaad la socotaa Iiraan iyo Maraykan waxaa dhexdhexaadiye u ah Bakistan. Cid walba way og tahay. Maraykan uu ku qanacsan yahay, sida in badan aan Trump ka maqalnay, Iiraaniyiintana ay ku qanacsan yihiin. Marka laba qolo oo ku qanacsan cid dhexdhexaadinaysa laba dhinacba. Okay, say sidaas u ahayd, hal mar waxaan ka war helnay in Qatar ay tiri anna waan ka soo qayb galaya, oo weliba lacag xoogaa badana la sheegay inay bixisay. Meeshaasay noo maraysay. Hal mar Qatar shalay waxaa ka soo yeeray inay tiri waxaan doonayaa inaan gogol cusub oo tii socotay un ah, laakiin waddankay aan ku dhigo. Iiraanay kaalay, Maraykan adna kaalay. Howsha way socotay, Bakistaana wadda malafkii iyo waxa oo dhan, feelashii o dhan yaa haya? Bakistaana haysa. Marka howshan wayba socotaaba, ma ahan howl hakatay oo macnaha laga quustay maaha. Marka laga quustay yacnihi marka waddan kale kow ahaada wuu dhihi karaa kaalin, laakiin Qatar guud ahaan mentalitygeeda wuxuu yahay, maadaama howshan howsheeday ahayd, waxan ay ayada waday oo dabeecad ayadaba ay leedahay tahay inay dhexdhexaadintan iyo arrimahan iyo ay ku lug lahaato oo ay ayada, maxaan ku dhahay, ku dhex jirto, oo ayaa waxa ay samaysay waa maxay? Inay Maraykanka iyo Iiraan ay arrintii u jeedisay. Iiraan markii way soo booday, waxay tiri wax ka jir ma lahan, wax aan imaanayno ma lahan. Bakistaanaa wadda, haddaa ka soo qaybgalay sidii caadiga hadaad uga soo qaybgashay waa okay, laakiin Bakistaan ayaa noo wadda, adna waad ku mahadsan tahay. Way decline garaysay Iiraan. Ama Maraykanka hadalka ma soo yeerin, laakiin falanqayaasha qaarkood waxay dhaheen Maraykanka hadalka ma soo yeeri karaba, maxaa yeelay asagaa wataba arrintan. Maxaa yeelay every, maxaan ku dhahay, way ama every room, qol walba oo Iiraaniyiinta wafdigooda uu degi doono iyo wadahadal dhexmari doono ee la dejin doono, waxa oo dhan Maraykankaaba sii diyaariyey, oo qalabkii duubidda iyo qalabkii yani dhegaysigii adduunka dhanaa lagu diyaariyey. Marka Qatar la iskuma hadleyn karo. Wafdigii la keenana haddee wafdi gacan Maraykan ku jiro weeyaan camal saas oo kale. Almuhim, say kula tahay Iiraan iyo Maraykanka wadahadaladooda inay Qatar rabto inay dhac ka siisato, Bakistan ay ka soo dafto? Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo.